Kalfadhigii afraad kulankiisii koowaad oo ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa ajandayaashiisa waxa uu ahaa qaybinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qaybinta hindisa sharciyeedyo horyaala Golaha Shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlayay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay inay horyaalaan golahu hindisa sharciyeedyo dhowra oo la doonayo inay ka doodaan, wax kabeddelna ay ku sameeyaan kalfadhiga afaraad inta uu soconayo.
Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay-adda dadka naafada ah iyo xisaab xidhka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maaraynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyada akhrinta saddexaad maraya: xaqsinta ciidamada qalabka sida. Haddaba mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay-ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah, qofkiiba hal cod, sanadka 2021-ka. Hindis sharciyadaas iyo hay-adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: kow, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka, sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka, sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka, sharciga lagu dhisayo hay-adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee horyaalla Golaha Shacabka.
Waxaa la qaybiyey shan hindisa sharciyeed oo uu horeeyo hindisa sharciyeedka xeerhoosaadka. Doodda hindisa sharciyeedka xeerhoosaadka maanta waa qaybin, insha Allah way bilaabmaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeerhoosaadka. Waxaan soo diyaarinay xeerhoosaadkii baarlamaanka 10aad oo aan ka soo minguurinay xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad, wixii aan ka bedeleen isbeddel ku samaynay.
Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in waajibaadkaas muxuu ahaa waddaniga aan ka baxno oo aanu dhammaystirro sida ugu fiican u dhammaystirro. Tan kaloo aad weydiisay oo arrinta gobollada iyo dowladda dhexe waa arrin wax badan soo noqnoqotay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyey sidaasoo kale ahayd. Arrin mushkila mustacsiya noqotay weeye oo mar walba soo taagan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Waxaanu ogaanay arrintan inay tahay arrin u baahan xal aan ahayn xalalkii dadka ajnabigaa markay Soomaalida dhex galaan, xal Soomaaliya oo famil Soomaaliyeed ah. Kaas baanu wadnaa, gogol baanuna u dhignay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.